Wasiir, waxaa jira kiisas badan oo ciqaabtii waqtigii ka dhamaaday, laakiin muddadii.
Kormeerkaygu waxa weeye u kuurgelid inaanu qofka iyo qolka soo taabanno oo aan u kuurgallo xaaladda dhabta ah ee maxaabiista ayaan ugu kuurgalaynay. Marka dusha kamaanan eegin, qof iyo qof, qol iyo qof baan u taabanay.
Jeelkan weyn ee Burco, wasiirka cadaaladda iyo wafdigii la socday.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa wasiirka cadaaladda, guddoomiyaha gobolka, insha Allah abdulkariim, isduwaha cadaaladda ee gobolka. Runtii aad iyo aad ayay karaamo iyo sharaf noogu tahay in wakhtigan oo ay tahay 2dii duhurnimo uu halka nala joogo wasiirka cadaaladda, isagoo booqasho rasmiya noogu yimi, indheindheeyey, maxay ahato, soo dhex maray, maxay ahato, xabsigu intuu iska leegyahay, insha Allah abdulkariim, xafiisyada. Aad iyo aad bay runtii annagana noogu tahay, maxay ahato, insha Allah abdulkariim, dhiirigelin iyo, maxay ahato, diilo wanaagsan noogu tahay wasiirkii oo xilligaa bacadka nala taagan oo, maxay ahato, insha Allah abdulkariim. Wasiir, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Xabsigiina waad nala aragtay, wixii warbixinaya wixii kalena taliya ku-xigeenka qaybta iyo inaguba waa inagii xafiisyada ku kala qaadanay. Aad iyo aadna waanu kuu salaamayna, waanu kuu soo dhaweynaynaa gobolka, insha Allah, iyo xabsigaba, insha Allah abdulkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maantay waxaan halkan ku soo dhoweynayaa jeelkan weyn ee Burco wasiirka cadaaladda iyo wafdigii la socday, barasaab ku-xigeenka ahna kusimaha barasaabka gobolka, isku duwaha wasaaradda cadaaladda iyo bahda cadaaladda. Maadaama ayna soo booqdeen, waxaan leeyahay waxaad timaadeen gobolkiinii, warbixintiina waa kala qaadanay. Mudane wasiir, wixii baahi iyo cabasho ahna xafiiskan ku soo wada dhammaysanay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii labaad ee 2025-ka, waxaa kormeer ku jooga gobolka Togdheer wasiirkii wasaaradda cadaaladda oo samaynayay kormeer cadaaladeed oo uu loogu kuurgelayay howlaha cadaaladeed iyo habsami socodka iyo shaqaynta bahda cadaaladda. Wasiirku maanta waxa uu ku sugan yahay hadda xabsigii weynaa ee Burco dhexdiisa oo uu ku soo maray, ugu soo kuurgalay xaaladda maxaabiistu ay ku sugan yihiin iyo sida ay u socoto shaqadu. Sidoo kale kormeer isagana waxa uu heliyaa xafiiska wasaaradda cadaaladda iyo habsami u socodka arrimaha cadaaladeed. Wasiirka waa soo dhoweyneynaa. Mudane wasiir, ku soo dhowow gobolkii. Waxaa ku soo dhoweynaysa dhammaan bahdii cadaaladda.
Wasiir, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow gobolka Togdheer. Waxaan kaloo halkan ka ammaanayaa hawsha qaran ee hayaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenka ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, taasoo mudan in loo mahadnaqo. Wasiir, waanu ku soo dhoweynaynaa, xogogaalna waad u noqotay adigoo wataa wafdi ballaadhan kana tirsan wasaaradda cadaaladda. Gobolku guud ahaan waa nabadgelyo, saraakiisha xabsiguna si hufan oo qarannimo leh ayay u hayaan maxaabiista. Maxaabiistana waynagii isdul taagnay ee booqanay, xaaladoodana si fiican baynu u indhaindhaynay. Wasiir, waxaanu kugu mahadnaqaynaa muddada 100-ka habeen ee xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Axmed in aad noo soo booqatay oo aad noogu timi gobolka Togdheer. Wasiiradii kaa horreeyena may badnayn, adigoo dhallinyaraa oo reer Burco ah. Waxaanu ku leenahay wasiir, soo dhowow, aad iyo aad baad u mahadsantahay adiga iyo tiimka aad hogaaminaysaba.
Waxaan u mahadnaqayaa barasaabka ahna kusimaha barasaabka, isuduwaha gobolka, saraakiisha ciidanka asluubta, dhammaan ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer ee sida fiican ee sharafta badan ay noo soo dhaweeyeen. Kormeerkayagu wuxuu daaranaa un ukuurgelidda xaaladda xabsiyada iyo maxaabiista. Marka inaanu Burco joogno waan ku faraxsannahay, oonu xilli dambe soo gaadhnay annagoo soo marnay Berbera, siina socon doona insha Allahu tacaala. Waxaan u mahadnaqayaa taliyaha xabsiga iyo dhammaan saraakiisha asluubta ee gobolka Togdheer. Shaqo wanaagsan bay ka hayaan halkan, waanan iswareysanay. Kormeerkayagu waxa weeye u kuurgelid inaanu qofka iyo qolka soo taabanno oo aan u kuurgallo xaaladda dhabta ah ee maxaabiista ayaan ugu kuurgalaynay. Marka dusha kamaanan eegin, qof iyo qof, qol iyo qof baan u taabanay. Marka waana siyaasadda madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu doonayo in maxaabiista dalku ay xuquuqdooda dastuuriga helaan.
Marka taasaan u soconnay, taasaanu u dirnayn, waana mas-uuliyaddeedii. Waxaanu u mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay maxaabiista oola dhaqmaan ciidanka asluubtu, sida magacoodu yahay baa dhaqankooduna yahay, inay ciidamo asluub leeyihiin oo magacooduna asluub yahay. Farxad bay wasiir ahaan ii tahay, wasaarad ahaan noo tahay. Marka waan ugu mahadnaqayaa shaqada wanaagsan ee qaranka u hayaan iyo magacii inay ka dhabeeyeen oo laga cabinayn oo loo mahadnaqayo kuwa gudaha ku jira iyo kuwa xabsiga ka soo baxaaba inay ciidanka asluubta u mahadnaqayaan. Wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaanba sharaf bay noo tahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba ciidanka si guud iyo maamulkooda, saraakiishooda heer gobol iyo heer jeelba waa ugu mahadnaqaynaa shaqada wanaagsan ee hayaan. Aad ba mahadsantiin.